Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, kuna soo dhowaada warkii caalamka TV-ga Somali Channel. Waxaanu ka imaanayaa warku istuudiyaha magaalada Stockholm. Anigoo Bashiir ayaan idiin soo jeedin doona qodobada aad ku daawa doontaan warkana waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistee fanaankii Maxamed Suleymaan Tubeec ee dhowaan ku geeriyooday dalka Jarmalka. Taliska ciidanka booliiskana waxa ay ka warbixiyeen howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarunta madaxtooyada Garowe ku qaabilay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo dhowaan ku joogay booqasho deegaanada Puntland. Xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna heshiis ka gaaray qaabka loo maamulayo dhulka danta guud ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Indho oo ka mida golaha gurtida ayaa ku tilmaamay mid taariikhiya safarka madaxweyne Siilaanyo oo ku bixinayo deegaanada Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka tirsan AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inay booqasho ku tageen goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowaan laga saaray xogagii Al-Shabaab ee muddoa gacanta ku haya deegaanadaasi. Munaasabad lagu maamuusayay maalinta baarlamaanada Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo xarun u ah xilligan baarlamaanada Afrika. Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Mid ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa salaadiintoodu waxay uga mahad celiyeen garsoorka Somaliland qaabka ay u maamushay oo ay go-aan uga gaartay dacwad ka dhan ah dhul deegaanadaasi dhowaan in murana ka taagnaa. Iyo maamulka gobolka Galgaduud oo iyaguna iska fogeeyey islamarkaana qaadacay in la musuq maasuqay ama la lumiyey dhaqaalihii loogu talagalay in wax looga qabto deegaanada gobolka Galgaduud. Qodobadaasi iyo kuwo kaleeto goordhow ayaan daawadayaal faahfaahin doonaa qadar daqiiqada kadib haddii Eebba idmo waynu isu soo laaban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistee fanaankii Maxamed Suleymaan Tubeec oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jarmalka, iyadoona meydka marxuumka dhowaan laga dejiyey garoonka Muqdisho. Haddaba aaskaasi waxaa ka qayb gashay oo warbixintani kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Meedka Allah u naxariistay alfanaan marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec oo dhowaan ku geeriyooday isbital ku yaala dalka Jarmalka ayaa asqarameed loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada ammaanka, maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada, ehelada marxuumka iyo fanaaniin aad u fara badan. Marxuumka oo garoonka diyaaradaha ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin aad u fara badan ayaa loo soo galbiyey halkii uu ku diyaarsanaa gurigiisa rasmiga uu ahaa dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo ay ku diyaarsanaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasi oo garaacaya muusiga murugada, iyadoo kadibna goobta lagula tukaday salaadii janaasada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Cabdiweli Sheekh Axmed oo aaska kadib la hadlay warbaahinta ayaa tacsi u diray eheladii iyo fanaaniintii uu ka baxay marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorkii codka fanaaniinta Soomaaliyeed.
Kulankan maanta aaska ah Soomaalidoo dhan isugu timid wuxuu tilmaan u yahay sida qofka Soomaaliya dalkiisa u halgama aan loo ilaabayn oo loo ixtiraami doono oo loo xushmayn doono. Taasu innagoo dhan waxay noo noqon kartaa runtii tilmaan iyo tusaale in qarannimada iyo magaca Soomaaliyeed quweyntiisa aynu u wada istaagno oo aynu ku dayanno Maxamed Suleymaan oo runtii magac weyn Soomaaliya ku leh, magaciisuna sii jiri doona haddii Alla idmo. Waxaan intaa ku celinayaa Allaha u naxariisto Maxamed Suleymaan Tubeec, intii ehelada ahaydna Allaha samir iimaan Allaha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynayaan. Waa mahadsan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda dhexe ee Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis ka gaareen qaabka loo maamulayo dhulka danta guud ee magaalada Hargeysa. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa soo diray weriye Khaalid Ibraahim Cabdi.
Shir jaraa'id oo wadajir u qabteen wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxay ku sheegeen in kulamo ay wada yeesheen ay isku afgarteen in lasoo afjaray khilaaf maamul oo u dhexeeyey, kaasoo salka ku hay nidaamka loo maamulayo bixinta dhulka danta guud. Wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sheegay in is afgarad ay dowladda hoose ka gaadheen bixinta dhulka danta guud.
Baryahan waxaa saxaafadda in badan haystay warar muujinaya siyaabo badan looga faa'iidaystay oo qoloba sida ay jecleyd ay u qaaday, oo muujinayay in dowladda hoose iyo dowladda dhexe oo ay wasaaraddu wakiil ka ahayd ay ishayaan. Waxaanu marka idinku yeedhnay in hawshaa iyada ah, haddiiba uu jiray uun si uun wax laysula fahmi waayey, hawshaa iyada ah in dowladda hoose ama golaha deegaanka ee caasimadda iyo wasaaraddu ay dhammeeyeen wixii khilaaf ahaa ee jiray, inaanu halkan idinku caddayno. Wixii dambe ee technicalityna la isugula noqon doono xafiisyadii hay'adaha dowladda. Dowladda dhexena aanu caddayno inaanay duulaan marra ku ahayn xaq ay leeyihiin golayaasha deegaanka ee dalku.
Sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa isna xusay inay soo dhaweynayaan heshiiskan lagu soo afjaray murankii sharci ee u dhexeeyey wasaaradda howlaha guud.
Wada shaqayn fiican iyo wixii laysku yaraa dee meel shaqa ka jirto uu ka yimaadaa. Waxaanan leeyahay miidiyaha idinkoo aada u mahadsan, waxaa ogaataan wixii technicalana waxaa lagu dhammaynayaa xafiisyada iyo halka ay khusayso. Wixii qartoofa ah ka daaya, qaranku waa mid qura, waa mid wada shaqaynaya. Wax damboo khilaafo halkaa ka soo bixi doonaana ma jiro.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in kor loo qaadi doono tayada waxbarasho ee jaamacadaha dalka. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa soo diray weriye Ibraahim Sheekh Xuseen.
Mar uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya munaasabad ay ku midoobayeen jaamacadaha Somali International University iyo jaamacadda Jomo Kenyatta ayaa waxa uu kusoo hadal qaaday in haatan iyo wixii ka dambeeya ay la socon doonaan jaamacadaha ku yaala dalka. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa sidii loo midayn lahaa jaamacadda SIU iyo jaamacadda Jomo Kenyatta oo ku kala yaala Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo ugu horeyn gudoomiyaha jaamacadda Jomo Kenyatta Fentis Kabiir uu shaaca ka qaaday in haatan iyo wixii ka dambeeya ay ardada iyo macalimiintuba isdhaafsan karaan labada jaamacadda. Waxaana dhanka kale maamulaha guud ee jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliya SIU Yaxye Cali Hareeri uu ka hadlay xiriirka dhex maray jaamacadahan, isagoo sidoo kale halkaa ku faahfaahiyey barnaamijyo ay doonayaan in jaamacadahaasi ay bilaabaan.
Mudane iyo marwooyin, kusoo dhowaada xafladda tan markhaati u noqonayso laba dukumenti ay wada saxiixdeen jaamacadda SIU iyo jaamacadda Kenyatta University. Dukumentiga hore waa mid general ah oo jaamacaadka sida caadiga ay wada wadaagaan oo fundamental ah. Sida caadigaana dukumentigaas wuxuu aada uga hadlayay wada qabashada cilmi baaris Isdhaafsiga shaqaalaha labada jaamacadood iyo aqoon-yahanadooda, isdhaafsiga ardayda labada jaamacadood, kuwaani waa principleska heshiisyada caalamiga ee jaamacadku ay wada galaan. Waxay iska kaashan doonaan labada institution inta badan inay wada bixiyaan oo ardaygu uu helayo shahaadada Jomo Kenyatta University iyo jaamacadda SIU markii uu complete gareeyo requirementigii looga baahnaa digriga uu ku dhameynayo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay kor u qaadi doonaan waxbarashada ardayda Soomaaliyeed.
Ee xukuumadda cusub ee uu baramister ka yahay Cabdiweli Sheekh Axmed barnaamijka ay u gudbisay baarlamaanka waxay kaga taal door weyn oo aad ugu muuqata in loo soo jeedsaday in la koosare kor loo qaado tacliinta sare iyo tacliin sare. Haddaan tacliin la helin, nabaddu wax weyn noqon mayso. Nabadda waxaa dareema nin wax yaqaan, nin wax garanaya, nin wax la baray ayaa nabadda garanaya. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan noqotay in kor loo qaado tacliinta.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa warbixin kooban ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan duuleedka magaalada, sida ay warkani ku faahfaahinayso mar labaad Nimco Maxamed Bashiir.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa warbaahinta usoo bandhigay hub la sheegay in ciidamada boolisku ay kusoo qabteen howlgalla ay 24kii saac ee lasoo dhaafay ka sameeyeen qaybo ka mida deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ka mid a saraakiisha ciidamada booliska ayaa warbaahinta uga warbixiyay noocyada hubkan iyo qaabka ay ugu suura gashay in gacanta ay kusoo dhigaan.
120 janta 20 millimeter waayo rasaasta ka dhacdaa la yidhaahdaa lambarkaas. Waa hoobiye, Soomaaliduna hoobiye u taqaanaa, murtaayana waa la yidhaahdaa. Qorogan kale waxaa la yidhahdaa SK 43, isaguna wuxuu qaataa xabadaha waxaa taqaaniin dabajeexuu qaataa. Labadaba ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa u yimid riboor ka hadlaayo in hubkaas cadowgu oo horena u isticmaali jiray, haddana u diyaarsaday, maadaama uu muxuu ahay ee naflacaari noqday oo beryahan ay kala carar ku jiraan. Waa la duugay, waa la karfaniyey sidii qof bini aadan oo la duugaayo, waxaa la geliyey god. Ciidanka booliisku wuxuu helay riboorkii. Markii riboorkii la helane amar baa la bixiyey. Waxaa keenay oo muxuu ahay ka doona halkaas taliyaha hoggaanka howlaha iyo taliyaha ku-xigeenka daraawiishta booliiska, Korneyl Kaniif iyo Jenaraal Maalin oo loo diray. Waxay ku soo guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan. Wuxuu bahalkaanu yiilay marka laga tago Ceelasha Biyaha ee loo dhaqaaqo dhinaca waqooyi, meel la yidhaahdo Jabadgeel, halkaas oo u aheeday cadowga ummadda Soomaaliyeed fariisin ku meel gaara. Halkaasaa laga soo bixiyey. Nasiib wanaag, muxuu ahay ummaddii ay ku waxyeelayn lahaayeen iyo kuwii hore u waxyeeleeyeenba maanta gacantii booliiska uu soo galay.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Indho oo ka mida golaha gurtida ayaa ku tilmaamay mid taariikhiya safarka madaxweyne Siilaanyo oo ku bixinayo deegaanada Sanaag. Warkaasna waxaa faahfaahinaya wariye Maxamed Faarax Coomaade.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo maanta warbaahinta ugu warramayey magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku bogaadiyey safarka uu ku tegey gobollada bari ee Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka ku yaala xeebta dhinaca bari ee Somaliland oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Maydh, Xiis iyo sidoo kale Laasqoray, oo uu sheegay xildhibaanku in ay madaxweynayaashii hore ee madaxweyne Siilaanyo ka horreeyey aanay magaalooyinka qaar tegin.
Raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa saaka inaan halkan ka hadlo, inaan ka hambalyeeyo madaxweynaha iyo wafdigiisa oo runtii tegey meelaan Maxamed Siyaad Barre tegin, oon Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur tegin, Oon Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal tegin oo Daahir Riyaale tegin, inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey Laasqoray goolal ku qasha. Inta saakaan idinku yeedheen idinku hambalyaynayaa waa intaa. Socdaalka kalena waan ku hambalyaynayaa oo Saylac, Boorame, dhulka uu marayo ee waxqabadka ama waddooyin furayo ama waddooyin dhagax dhigayo. Muhiimadduse waxaa weeye Laasqoray iyo gobollada bariga koob baa yaallay. Sagaalkaa madaxweyne hore way hanan kari waayeen, macaa kii Soomaalida weyn xukumi jiray Maxamed Siyaad Barre. Inkastoy wada dhinteen raggaasi, haddana maanta dee waktiga unbaa isagunbaa Ilaahay ka waday. Waxaan ku faraxsanahay oo aada ugu mahadnaqayaa inuu baahida dhulkaa taalla soo arko, wixii laga qaadayay inay gaadhaan soo arko, wixii aan hore u sheegi jirnay odhan jirnay madaxweyne wixii kaa tagaa dadkii ma gaadhaan, wixii tegayna inuu soo arko, wixii kalena uu xisaabtan dhaba galo, baahidooda inuu soo arko. Saaka caafimaadkii buu marayey, waxbarashadii buu marayey, insha Allah Badhan iyo kuwa kalena wuu soo mari doonaa.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho mar telefishinka Somali Channel uu weydiiyey su-aal nuxurkeedu uu ahaa:
Mudane, waxaad ku ammaantay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba inay gaadheen dhulaan hore madaxweyneyaal hore aanay u gaadhi jirin. Sidaynu ognahayna dhulkaas waa dhul Somaliland ka mid a, adeegyada baahiyaha asaasiga ah ee nooluhu aanu ka maarminna waa dhul aad iyo aad ugu liita. Marka laga yimaado booqashadoo madaxweynuhu ku tegey, miyaan la odhan karin xukuumaddu kamay qabanin wax muuqda gobolladaasi?
Dee saaka isagaaba indhihiisa ku tegay oo wixii jirayna wuu soo arkayaa. Taan ku hambalyaynaynaba waa baahida meesha taalla inuu soo arko. Marka baahida la ogaado, awal waa looga warrami jiray, laakiin saaka intuu cagihiisa ku tegey ayaa nin dambe uga warramay. Taan ku hambalyaynaynaa waxaa weeye baahida taalla iyo duruufta taalla inuu si dhaba u soo arko oo aan looga warramin.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta soo gaadhay guddida joogtada ee golaha baarlamaanka Somaliland. Guddidaasi uu horkacayo gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha baarlamaanka, Xildhibaan Ibraahim Buuba, waxayna sheegeen safarkoogu inuu la xidhiidho xafiis rasmiya oo yeelan doonaan guddida joogtada golaha baarlamaanku, kaasoo ay ka furi doonaan magaalada Boorame. Guddidana ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorame. Haddaba waxaa ugu horeyntii sharaxaad ka bixiyey socdaalkooda Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, wuxuuna yidhi:
Warbixin kooban haddaan idin siino, waxaanu nahay guddida joogtada ee golaha wakiilada. Shaqa maalmeedkaygii caadiga ahayd ayaanu ku guda jirnaa. Waxaanu u soconnaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan in aanu xarun baarlamaanka Somaliland yeelanayo oo hadda dhammaystiran qalabkeedii iyo dhismaheediiba aanu ka furno, xadhigga lagaga jaro magaalada Boorama. Howlaha kale aanu u soconno waxaa ka mid ah inaanu la kulanno qaybaha kala duwan ee bulshada iyo haddii bedankeeda leeyahay waaxaha dowladda, intii waktigu noo saamaxo, oo ay ugu horreyn doonto warbixino aanu insha Allah ka dhagaysan doono golaha deegaanka ee magaalada Boorama.
Sidoo kale waxaa kulankani ka hadashay Baar Siciid Faarax oo ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii guddoomiyuhu sheegay golaha deegaanka degmada Boorame iyo shaqaalaha dowladda hoose. Waana ku faraxsannahay inaanu gobol degmada Boorame maanta aanu nimaado. Wixii waroo dambena insha Allah Ilaah idankii, sidii guddoomiyuhu sheegay, dib baynu iska wareysan doonaa. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax Dheeraysto, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay xafiis ka furtaan guddida joogtada ee golaha baarlamaanku magaalada Boorama.
Farxadda qiimaha leh ee golaha wakiilada aan uga mahad celinayno doorashada ay soo doorteen degmada Boorama inay ka furtaan xarun ay ku shaqeeyaan ama ay ka howlgalaan. Taas ayaa annaga ka gola deegaan ahaan maanta farxad weyn noo ah. Wixii hadala ama shaqo ah gadaal iyo berri bay noo noqon doontaa. Maanta keliya waxaan halkan fadhinaa waxa weeye soo dhaweyntooda. Si qurux badan oo hufan oo kaliya laaba ayaan leenahay u soo dhawaada, kusoo dhawaada degmadiinnii.
Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa waxay dib usoo cusbooneysiiyeen dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, iyadoo hardankii ugu dambeeyeyna uu ku dhex maray magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Bulaburde ayaa noqonayso magaaladii lixaad ee ka baxda gacanta Al-Shabaab. Bulaburde ayaa waxay u jirtaa magaalada Beledweyne 125 kilomitir ee koonfurta bartamaha Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab ayaa isaga baxay magaalada iyagoo dagaal gelin, balse waxay dib ugu soo laabteen magaalada oo ay weerar ku qaadeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda saqda dhexe ee habeenkii Sabtida ahaa. Ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay waxay maalmahan ku howlanayeen siday gacanta Al-Shabaab ugu saari lahaayeen magaalooyinka haatan gacanta xarakada Al-Shabaab ku guda jira. Bulaburde ayaa goob muhiim u ahayd xarakada Al-Shabaab, balse qabsashada magaaladan Bulaburde ayaa waxay guul weyn u tahay ciidamada nabad ilaalinta iyo kuwa Soomaaliya si dalka nabad looga dhigo. Howlgalka ballaaran oo lagula wareegay magaalada Bulaburde ayaa waxaa horkacaya madaxa ciidamada AMISOM ee Jabuuti, Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle, iyo hogaamiyaha ciidamada ee Hiiraan, Colonel Cusmaan Dubad, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqayno, kuwaasoo sheegay inay badbaadiyeen dhalinyaro fara badan oo laga cabsi qabay inay ku biiraan xarakada Al-Shabaab.
These guys. So the population is warmly welcoming, and they are expecting from us and from AMISOM to liberate the rest of the districts which is under the control of the Al-Shabaab extremists.
Magaalooyinka kale ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah Xudur, Rabdhure, Teed, Weelweyn, Bulaburde iyo Buurdhubo oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, kuwaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay haatan xoreeyeen. Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel TV, Nairobi, Kenya.
Mid ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa salaadiintoodu waxay uga mahad celiyeen garsoorka Somaliland qaabka ay u maamushay oo ay go-aan uga gaartay dacwad ka dhan ah dhul deegaanadaasi dhowaan in murana ka taagnaa, sida uu warkani ku faahfaahinayo oo warbixintani kusoo diray wariye Maxamed Faarax Oomaade.
Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Gabooye ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ku ammaanay garsoorka Somaliland go'aan xukun oo laga gaadhay dhismo iyo dhul hore loo siiyey beeshaasi oo ay kala noqotay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, hase haatee ugu dambayntii loo xukumay, ayaa sheegay in garsoorka Somaliland ay arrintaasi si cadaalada uga garnaqeen. Salaadiintii iyo waxgaradkii halkaasi saxaafadda kula hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Meelo badan iyo hay-ado badan waa ay u dacwiyeen saddexdaas sannadood intii ka goday, Ilaahay unbaa og, laakiin wakhti walba, wax walba wakhti bay leeyihin. Maanta waxaa soo gaadhay in maanta oo bishu ay tahay 16 loogu dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka ee Hargeysa, Faysal Garsoore Maxamuud, isagoo guddoomiyuhu ka dambeeya, uu ugu dhawaaqay in hangarkaa gacantoodii loogu soo celiyo.
Magaca beesha Tumaalaha, ururka WAB, hangarka ah nalaga qaaday oo ay noo dhistay hay-adda UNHCR 2002-dii, 2006-diina ay noo qalabaysay hay-adda UNDP. 2 sano, 3 sano, 2 sano ka hor, sanadkan iminka aynu soo galnaa ku saddexa, ayuu Jiciir isagoo aan noo soo marin dan guud ayuu dan shaksi ama dan qabiil nagaga qaaday, oo uu hangarkayagii oo aan ku shaqaysanayno qalabkii noo dhex yaallo yidhi soo dhaafa, oo uu geliyey inan yar oo uu adeeru yahay. Allah mahadle, maantase waxaanuu mahadnaqannaa maxkamadda gobolka.
Tar ugu jira inaan isgubaba, inaan isgubo oo wasaaradda cadaaladda horteeda isku gubo yaan maanta ka caddaynaya xaggan. Maanta xaq baanu aragnay. Wixiina lahaa ma geydaan gurigii nagu yidhi ma geydaan, maanta cadaalad baana nagu xukumay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa xafiiskii looyarada noo qabtay oo intaan nagula dacwoonayey labadaas sannadood iyo badh. Kuwii lahaa maanta cadaalad arki maysid oo cadaaladi ma jirto, maanta noo caddaatay, maanta yaa noo caddaatay. Sidaasaan kaga baxa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku qaabilay xarunta madaxtooyada Garowe wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Genaraal Saacid, oo isagu booqasho ku joogay dhowaan deegaanada Puntland.
Warbixintan oo faahfaahsan waxaa soo diray weriye Maxamed Siciid Yuusuf.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo taliyaha booliska Soomaaliya Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo ahaa casho sharaf lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, saraakiisha ciidanka Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayay taliyaha booliska Soomaaliya. Waxaana laga wada hadlay intii kulanku socday arrimo ku saabsan dib u habeynta booliska Soomaaliya iyo kordhinta tayada booliska Puntland, iyadoo la sheegay in 2300 oo ciidan booliis ah oo ka kala imaan doona gobolada Soomaaliya tababar looga furi doono kuuliyadda tababarka booliska ee Carmo. Markii kulanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii ugu muhiimsanaaye laga wada hadlay wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore.
Caawa waxaa marti qaaday, casharafna u sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli. Casharafkaas waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro kaleeto oo Puntland iyo saraakiisha Puntland ay ka mid yihiin muxuu ahayto Generaal Jaganaf Muxyidiin iyo Bile iyo rag kaleeto la socday. Casharafkaas waxaa la isku dhaafsaday generaalka wafdigu hogaaminayo iyo dowladda Puntland arrimaha ay u yimaadeen qaybo ka mid ah, sida hanaankii biliiska ee ka dhexayn jiray tababarada oo Carmo lagu qaban jiray oo dafacay oo dhowr kooxood ka soo baxeen ilaa intii federaalismka ama dowladdii Cabdulaahi Yuusuf laga soo bilaabo. Haddana arrimahaas si loo xoojiyo ayaa la wadi doonaa. Arrimaha ciidamada iyadaa laga hadlay, ciidamada meelahay tababaraha ku qaadanayaan. Awal xooga dhanka Xamar waxaa ka jiray iskuulkii Scola Bulusiya, laakiin waxaa loo arkay mararkii ay xagga ka jidhay shaqaaqooyinka tirada badan in Carmo ay ka soo baxaan ciidamadu. Haddana waxaa kusoo xaroon doona ciidamo badan oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban oo ilaa 2300 gaari doona, laakiin qayb qayb bay usoo geli doonaan. Arrimahaasaa laga wada hadlayay iyo xiriirka iyo kala qaadashada xagga ciidamada ku saabsan. Annaguna waa soo dhoweynaynaa taas. Muxuu ahayto, intaas ayaa arrintu ku saabsanayd, qaybaha ciidamada arrimaha ku saabsan iyo boolisigooda iyo tababaradooda. Intaasaan kaaga kuwaasna haddii waad la socotaanoo southka ayaa lagala dagaalamaya iyo gobollada dhexe. Marka waxaa iska dhici karaysa mar haddii xagga lagala dagaalamo firxadkooda inay meelo kale gaaraan. Marka meelahaas yacni waa magaalooyinka kaleeto oo Soomaaliya ay degan tahay sida Puntland. Annaguna waxa weeyaan waa ka tabaabushaysanay Ilaahay idankiis. Firxadkooda ma dhacayso inay dadkayaga ay ku hoos noolaadaan, dadka reer Puntlandna kuma hoos noolaan karaan.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Maamulka gobolka Galgaduud ayaa iska fogeeyey oo qaadacay inay lumiyeen dhaqaale loogu talagalay in wax looga qabto deegaanada gobolkaasi Galgaduud. Waxaana warbixintan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi weriye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka dowladda Soomaaliya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame Dhegaweyne ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku beeniyey inay jirto wax lacaga oo soo gashay maamulka dowladda Soomaaliya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ay lahaayeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Galgaduud oo si xun ay u maamuleen. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame Dhegaweyne ayaa sheegay maamulkooda waxaa keliya ay ku guulaysan ilaa hadda inay tahay in mashaariic horumarineed oo dhismaa laga hirgeliyo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka oo ay wada hay-adda Danguud mashariiceeda TIS, oo uu sheegay in mashaariicdaasi xataa aysan ahayn kuwo iyaga gacanta lacag loo geliyey, balse hay-adda iyo qadaraaslayaal ay arrinta wadaan.
Barnaamijkaasi ma ahayn lacag annaga hadda gacanta noo soo gashay. Qorshaa naloo keenay, qorshihii naloo keenay dood dheer kadib waxaan isku afgarannay in lagu dhiso xarunta maamulka gobolka Galgaduud oo ah salkii ay degmooyinka dhan kulmin lahaa. Haddaan la dhisin xaruntiina, walaalayaal, micnaheedu waa ma jiro maamul iyo meel la isugu yimaadaa. Arrintaasi waxaan garannay ka maamul ahaan gobol in lagu dhammaystiro xaruntii maamulka gobolka. Go'aankaasaan qaadanay. Go'aan cid aan wax ugu dhimayna ma ahayn. Degmo inta qadinayna degmo kale waxba ma aanan siinin. Barnaamijkuna wuxuu ahaa heer gobol. Gobolka la dhisahayaa Cabudaaq waxbay ku leedahay, Balanballaa wax ku leh, Cadaadaa wax ku leh, Dhuusamareebbaa wax ku leh.
Ceelbuur baa wax ku leh, Ceeldheer baa wax ku leh, Galhareeri baa wax ku leh.
Guddoomiyaha ku-xigeenka maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka, Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame Dhegaweyne, ayaa waxa uu dhinaca kale ka hadlay shir ay dhowaan ku yeesheen maamulada ka taliya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho.
Saabsan maamul goboleedka, wuxuu ahaa shir ay qabsadeen bulshada ka soo jeeda bartamaha Soomaaliya gobollada ku yaala oo ay hogaaminayeen maamulada ka jira deegaamadaas, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirkaasi wuxuu ahaa shir lagu daahfurayo sidii loo samaysan lahaa maamul goboleed. Waxaa lagu casuumay oo ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Goodax Barre oo shirkaas ka soo qayb galay. Dowladduna na way siisay sida maamul goboleedyada kaleba loo siiyey. Ma ahayn shir lagu dhammaystiray taladii oo dhammaystiran. Taladuna waxay u soo noqonaysaa dadka degan degaanada wax laga samayn doono.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Waxaa warkan inoo soo diray wariye Cabdiraxmaan Abuyo.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Khaalid Cumar Cali, iyo wafdi ballaaran ka tirsan wasaaraddiisa iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu martiqaaday xarunta Mu'tamar Alcaalam Alislaami ama World Muslim Congress oo uu madax u yahay Macaali Doctor Cabdalla Cumar Nasiif. Haddaba waxaa ka mid ahaa wafdigii la socday wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada Doctor Cabdifataax Khaliif Faarax, ah la taliyaha wasiirka ee arrimaha dhalinyarada iyo isboortiga. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa kulankaasi kana mid ahaa wafdigii la socday wasiirka Mudane Ibraahim Shamo, ku-xigeenka guddoomiyaha xiriirka Olombikada Soomaaliyeed. Shirkani ama kulankani aadka u weyn ayuu ahaa mid oo uu soo qabanqaabiyey Mudane Cusmaan Buuwa Yuusuf Roble, agaasimaha xafiiska World Muslim Congress ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, kana tirsan guddiga fulinta World Muslim Congress, horeyna u ahaan jiray xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ah ku-xigeenka agaasimaha xafiiska World Muslim Congress ee Soomaaliya, Mudane Daawuud Maxamed Daawuud Lugayare. Sidoo kale kulankani waxaa kasoo qayb galeen bahda isboortiga jaaliyadda Jidda oo uu hogaaminaya gudoomiye Maxamed Xaaji Axmed Maxamed Danab iyo gudoomiyaha xulka qaranka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Cali Maxamed Colaad Cali Baashi. Sidoo kale Mudane Aweys Amiin Cabdalla, ku-xigeenka gudoomiyaha xulka qaranka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah Cusmaan Maxamed Jibriil Jele, xogayaha isboortiga degmada Yaqshiid. Sidoo kale Marwa Boola Abuukar Xuseen, gudoomiyaha habeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba labadaasi mas-uul, Doctor Khaalid Cumar Cali, wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada dowladda federaalk Soomaaliya, iyo Macaali Doctor Cabdalla Cumar Nasiif, waxay ka wada hadleen sida loo horumarin lahaa xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya wasaaradda iyo World Muslim Congress, isla mar ahaana loo horumarin lahaa dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, Mudane Khaalid Cumar Cali, u mahadceliyey Doctor Cabdalla Cumar Nasiif sida wanaagsan oo ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa. Haddaba booqashadani wasiirka iyo wafdigiisa ayay ahayd mid ay casuumaad ka heleen dowladda Sacuudiga oo ay ka qaybgeli doonaan shirweyne ka dhici doona magaalada Jidda bishan 17-ka iyo 18-keeda. Shirweynahaasi uu yahay shirweynihii labaad ee wasiirada dhalinyarada iyo isboortiga dowladaha Islaamka, waxaana loogu hadli lahaa sidii loo horumarin lahaa isboortiga iyo dhalinyarada dowladaha Islaamka. Haddaba wararka shirweynahaasi oo soo kordha waxaad kala socon doontaan Somali Channel. Cabdiraxmaan Abubakar Saydi Abanuur Abuyow, Somali Channel, Jidda.
Munaasabad lagu maamuusayey maalinta baarlamaanada Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo xarun u ah xilligan baarlamaanada Afrika, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Madka oo Somali Channel uga soo warama dalka South Africa.
Maalintani oo si weyn loo soo agaasimay xuskeeda ayaa ah 10 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii baarlamaanka ee Pan Africa, iyadoo ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiin ka kala socday dowladaha Afrika iyo kuwa caalamka. Munaasabadani oo ahayd mid ka duwan xafladihii hore loogu qaban jiray xarunta baarlamanka ee Pan Africa.
Ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday ururada bulshada rayidka iyo kuwa siyaasadda Afrika, waxaana ugu dambeyn khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha baarlamanka ee Pan Africa, Mudane Bethel Amadi, oo isagoo matala xubin ahaan dalka Nigeria.
Pan-African Parliament therefore represents all the peoples of Africa and pursues the
Xubnaha ku jira baarlamankan ayaa waxay matalayaan guud ahaan dadyooga ku abtirsada qaaradda Afrika, waxayna ka shaqaynayaan sidii loo dhowri lahaa xuquuqul insaanka loona gaari lahaa dimuqraadiyad buuxda, waxaana sidaa yidhi madaxweynaha baarlamanka ee Pan Africa, Bethel Amadi. Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayagoo ka qaybgalaya shirka baarlamaanada ee Pan Africa uga socda magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika oo saxaafadda kula hadlay xarunta baarlamanka ee Pan Africa ayaa sheegay in ay mudanayaasha ka tirsan baarlamanka Pan Africa ay u dabaaldegayaan 10 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii baarlamanka ay ku midoobeen 53 dal oo Afrikaana, sidoo kalena maalinta 15-ka Maaj loo asteeyey maalinta hiddaha iyo dhaqanka qaaradda Afrika.
Annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliya ugu jiray baarlamaanka Afrika, maanta waxaan joognaa halkan. Waxaa ka jirta munaasabad aada u weyn, Afrika oo dhan isugu timid. Waxa weeye maalin ay ugu magac dareen Cultural Day. Waxaa la soo bandhigay hiddihii iyo dhaqankii, ciyaarihii waddamada Afrika.
Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay maalinta sanadka sanad gudaaga dambe ee 15aad ee 10aad inay qudheedu si mugle uga soo qaadato. Hadda xildhibaanada unbaa jooga, dhibaatooyin baa iska jiro oo ay waxaan keenay. Marka waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay si weyn uga soo qayb qaadan doonto, kaalintii hore u lahayd ay buuxin doonto, insha Allah.
PAP is one nation, one Africa, one voice.
Maanta waxa weye waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuradii 10aad ee Pan African Parliament oo maxaa la yidhaahdaa lagu dabaaldegayo meeshii xaruntii baarlamaanka Pan African Parliament. Waxaa kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa maantayto ka soo qayb galay xafladdan ka soo qayb galay safaarado fara badan. Waxaa sidoo kaleeto ku jirta maantayto maalin ay Pan African Parliament u baxsheen African Culture oo la isugu keenay maxaa la yidhaahdaa culturada kala duwanaa ee Africa.
Guud ahaan mudanayaashii Baarlamaanka Soomaaliya uga qaybgalayay kulanka baarlamanka ee Pan Africa ayaa ballan qaaday in dabaaldegan dabaaldega xiga ay rajeynayaan inay Soomaaliya dhaqankeeda iyo hiddaheeda kusoo bandhigto xaruntani, iyadoo lagu wado inuu baarlamankani ka shaqeeyo inay Afrika noqoto hal, yeelatana hal cod. Si kastaba ha ahaatee, 19-ka bisha aynu ku jirno ayaa lagu wadaa shirka baarlamaanada Afrika in lagu soo gabagabeeyo xarunta baarlamanka magaalada Midrand ee dalkani Koonfur Afrika, iyadoo shirkanina sanadkiiba laba jeer la qabto. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera ayaa guddoomay deeq macaawinaha oo ay soo gudbisay hay-adda marka lasoo gaabsho loo yaqaano GLS. Waxaana warkani faahfaahinaya oo Berbere ka soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fariista.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo mareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Xorxor, ayaa maanta hay'ad ka soo jeeda dalka Jarmalka oo magaceeda loo soo gaabiyey GIZ ka guddoomay in ku dhow 1000 geed oo ah dhirta timirta dhasha oo laga keenay dalka dabaddiisa, iyadoo dhirtaasi oo isugu jirta yaryar iyo waaweyn lagu soo kaydiyey konteynar tallaagad ah ama qaboojiyayaal ah, kuwaasoo muddadii ay markabka soo saaraayeen iyo muddadii ay dekedda yaalleenba dabku ku shidhnaa, islamarkaana ay ahayd markii ugu horraysay ee dekedda Berbera laga hirgeliyo adeegga qalabka qaboojiyayaasha. La wareegidda dhirtan timirta ah oo ka qabsoontay dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uul sare oo ka socday hay'adda GIZ.
GIZ's motto is to help people to better themselves, to produce food for themselves. That's why we do things like
Haddii aanu nahay hay'adda GIZ, waxa aanu dhiiri gelinaynaa sidii ay dadku cunto ay quutaan ula soo bixi lahaayeen. Maantana waxa aanu maamulka degmada Berbera ku wareejinaynaa geedo timira oo ka kooban 1000 geed. Maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyo maareeyaha dekedda Berbera ayaa iyaguna hay'adda GIZ uga mahad celiyey deeqdan ka kooban dhirta timirta ah ee ay ugu deeqday degmada Berbera iyo nawaaxigeeda.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay
Lana wareegaynaa timir ku dhow 1000 geed oo geed timireeda hay'adda GIZ oo degmada Berbera la shaqayso, hawl weyna ka haysa. Ugu horreyn waxaan jeclahay halkan ugu mahad celiyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeraha iyo maareeyaha dekedda. Mid walbana shaqadan aanu hayno wuxuu ku leeyahay fiilkiisa ama qaybtiisu ku leeyahay. Wasaaradda maaliyaddu fudaydinteeday leedahay, maadaama dalkeena timir lagu beerayo, iyadoo hore ugu beeran tahay, weliba waxay noo raacinayaan aqoontii inaan ka midho dhalinno ay timir ahaan innagu aynu dalkeena timir ahaan inooga soo go'o, oo ah siyaasadda ay wasaaradda beeruhu ay wado. Marka waxay noo fudaydisay inaan wax cashuuraha laga qaadin, maadaama dalkeena lagu develop garaynayo oo hore loo horumarka iyo waxqabadka dalka la doonaya, wax soo saarka dalka in lagu xoojiyo, timirta dibadda laynaga soo dejiyo aynu ka maarano, dalkeenna aynu timir kala soo baxno. Timirtaas waxaan rajaynayaa insha Allah dowladda hoose ee Berbera gacanta ku haysa. Waxaa lagu beeri doonaa beertii dowladda hoose degmada ay leedahay ayaa inteeda badan lagu beeri doonaa. Waxaa kaloo lagu beeri doonaa inta degmada ku xeeran, Deragodle, Waaba, Bixinduule, Burcakibir iyo maxaan ku rahdaa Biyo Dhaadheer ayaa lagu beeri doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa iyo biyo guuro bayska ah ee wasaaraddu iyadoo ay bartilmaameysatay, wasaaradda beeraha bartilmaameysatay, sababtoo ah waxay ehel u tahay inay u noqoto meesha dalka oo dhan. Halka imika inta laynoo keenay waxaa geed walba wuxuu sii bixin doonaa intaasoo geed.
Halkan horta waxaan u mahadnaqayaa anigu GIZ oo iminka muddo sanada gobolkan halkan joogtay, shaqooyin waxoogaayoo tani ugu weyn tahay intaan ka warqabo ka qabatay halkan. Arrinka kale waxa weeyaan timirtu, Soomaalidu timirta weligeed way taqaaneen, dhulkeennana way ku taallaa. Dadku waxay u malaynayaan in timirta xaggaasun laga keenee, innaga dee riyuhun bay naga daaqi jiray iyo xoolaha. Doox aanay timir ku ool waddankeenna ma jiro. Doox walba waxay ku taallaa, wakhti la beeray iyo wakhti ay timidna ma naqaano. Taa macnaheedu waxa weeyaan waddankan iyo waddamada timirtu in ay xidhiir lahaayeen muddo muddo fog. Cawaag baa la yidhaahdaa marka laga soo markaanu yaryarayn, markaanu dooxyada qabanno, cawaag baa la yidhahdaa, way baxdaa, way dhashaa. Dee waa timiruun cad, waana la sugeyn intii ay casaanahay. Macnaheedu waxa weeyaan xeebta badda oo keliya kama baxdee, ilaa inta doox ku yaale kor uu qabto biyo mareena way ka baxdaa. Sanadkii waxay dhashaa 500 oo rudo.
Dhirtan timirta ah ee lagu soo kaydiyey konteenarada qaboojiyayaasha ah ayaa la filayaa in lagu beero daafaha magaalada Berbera, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyadoo loona sii gudbin doono deegaamo dhowra oo ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Berbera. Dhinaca kale, mareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Xorxor, ayaa wafdigii madaxweynaha Somaliland hogaaminaya socdaalka ku maraya gobollada bariga Somaliland ku ammaanay socdaalkii uu madaxweyne Axmed Silaanyo maanta ku gaadhay deegaamada u dhow soodinta Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan magaalada Laasqoray oo ay ahayd markii ugu horreysay ee uu gaadho madaxweyne ka socda Somaliland.
Waxaan maqlay saaka war wanaagsan oo ku saabsan wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaasi saaka wuxuu ku kalahay, madaxweynuhu saaka wuxuu ku kalahay magaalada Laasqoray. Laasqoray ayuu joogaa, khudbadiina wuu soo dhammaystay. Magaaladana aad baa lagu soo dhaweeyey. Wax hadala iyo wax qalaanqaloo ka dhacayna ma jiraan. Arrinkaa waan ku hambalyaynayaa madaxweynihii ugu horreeyey tagaa Laasqoray intii Somalilandta iyo malaa weligeedba madaxweyne Soomaaliyeed oo tegey Laasqoray. Waxaa ugu horreeya Axmed Maxamuud Maxamuud ayaa maanta ugu horreeya. Arrinkaa waan ku hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Waa hagaag, guud ahaan idil ahaana daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Channel xilligan waa naga inta. Cidda uu seegase warkan waxay dib uga bogan karaan mar kale aaladda internetka, gaar ahaan qaybta YouTube-ka, adigoo ku qoraya somalichannel.tv. Intaanu dib u kulmi doona haddii Eebaha awoodda la ogolaado warkan warka xiga, aniga inta igala qayb gashay waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal fii amaanillah.